Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu darkorna, daawadayaal, waxay kala yihiin: Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee la wadaagtay dowladda Iiraan. Madaxweyne Obama ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono hubka fudfudud.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa, iminkana isagiyo faahfaahsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa go-aansatay inay u goyso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay lalahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Go-aankaasi ayaa ah mid Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku taageerayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidaasina waxa ay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale go-aankaasi waxa uu jawaab u yahay weerdhii qalloocday ee kasoo yeedhay afhayeenka xukuumadda dowladda Iiraan oo si xun u eedeeyay taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana xusid mudan in safaaradda Sacuudiga ee magaalada Tahraan looga qaaday weerar ka baxsan heshiisyada caalamiga, iyada oo taasi laga xumaaday. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu baaqday madaxda dalalka Iiraan in ay tixgeliyaan qawaaniinta caalamiga. Iyada oo uu hormeed ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaqa Cusmaan, waxaa saaka la dhagax dhigay xaruntii u horeysay qaliinka lagu sameynayo, gaar ahaan qaliinka wadnaha, maskaxda iyo xididada intaba. Waxaana munaasabadaasi ay ka qabsoontay Majmaca Arraxma ee ku yaala degmada Berbera. Munaasabada dhagaxdhiga waxaa u joogay arrimo ilaaliyaha safaaradda Kuwait, Mudane Naasir Al Muraami iyo Mudane Naasir Al Mansuur. Waxaa sidoo kale u joogay agaasimaha guud ee guddiga gurmadka Afrika Qureishi iyo agaasimaha dhakhtarka Arraxma Doctor Maxamed Asharqaawi iyo mas-uuliyiin kale oo rayid iyo militari iskugu jiray. Xaruntani oo ah tii koowaad ee laga hirgasho Jamhuuriyadda Jabuuti ayay maalgeliyeen samafalayaasha dalalka Kuwait iyo Qatar. Xaruntani ayaa xoojin doonta tayada caafimadeed ee dalkeena iyo wadamada kale degmada. Dadkii munaasabadaasi u joogay waxaa halkaasi loogu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay majmuucu iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana xigay khudbado oo lagu mahadnaqayo samafalayaasha dalalkaasi oo iyagu mar walba hiil iyo hooba la garab jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Majmaca Arraxma Doctor Maxamed Asharqaawi oo u rajeeyay wafdiga soo dhaweyn wanaagsan, waxaana uu cadeeyay ahamiyadda uu xambaarsan yahay dhismaha xaruntani caafimadeed oo ah tii ugu horeysay ee ka hirgasha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambeyntii waxa uu hambalyo iyo mahadnaqba usoo jeediyey maalqabeena dalalka Kuwait iyo Qatar, waxaana uu sidoo kale ammaanay dadaalka wasaaradda caafimaadka ugu jirto sii xoojinta awoodda dhakhtarada iyo xarumaha caafimadeed, taasi ujeedada ka dambeysa ay tahay kor u qaadida adeega caafimadeed ee loo fidinayo bulshada.
Arrimo ilaaliyaha safaaradda Qatar ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Naasir Khamiis, oo munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qayb qaadashada munaasabada dhagaxdhigga lagu dhagax dhigay xaruntaasi loogu talagalay daweynta xanuunada maskaxda iyo kuwa xididada ku dhaca. Xaruntaasi waxaa maalgeliyey dowladda Kuwait iyo Qatar oo Jamhuuriyadda Jabuuti walaala ah, buu yidhi. Arrimo ilaaliyuhu waxa uu sheegay in Jabuuti baahi weyn loo qabo xarun noocaas oo kale oo ka jawaabta baahida caafimaad ee dadweynaha reer Jabuuti. Waxaana uu mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan, waxaana uu tilmaamay inuu si wanaagsan uu u fudeydiyey heshiiska dhismaha xaruntaasi qaabilsan daweynta xanuunada maskaxda iyo kuwa ku dhaca xididada. Sidoo kale arrimo ilaaliyaha safaaradda Kuwait waxa uu halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in dhismaha xaruntaasi caafimaad ay ka dhalatay xiriirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, Qatar iyo Kuwait. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu si hagar la-aaneed uu uga qayb qaadanayo howlaha horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo taageero loo fidinayo, buuri, xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan oo munaasabadda dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad ka hadlay waxa uu tilmaamay in xaruntaasi ay tahay tii ugu horeysay ee laga hirgeliyo dalkeenna. Wasiirku waxa uu sheegay inay ka dhalatay cilaaqaadka dalkeennu uu la wadaago dalalka Qatar iyo Kuwait. Qadar Cabdilaahi ayaa inoo soo eegay hadalkii wasiirka.
C'est un grand honneur pour moi de participer à vos côtés à la pose de la première pierre.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan waxa uu geestiisa sheegay in dhismaha xaruntani qaabilsanaanaysa daaweynta iyo qaliinka xanuunada maskaxda iyo xididada ay tahay xarun takhasus ah oo aada loogu baahnaa in dalka laga dhiso, waxaana ay qayb ka tahay, ayuu yidhi, dadaalka xukuumadda ugu jirto horowdhigga hanaanka adeeg bixinta caafimaadka dhammaystiran oo dalka laga heli karo guud ahaan. Waa xarun qaabilsan, buu yidhi, qaliinka xanuunada oo aan soo sheegnay oo runtii kaalin muhiim ah kaga jiraysa, buu yidhi, daboolidda Caafimaad ee dadweynaha reer Jabuuti iyo gobolka Oidil. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa, buu yidhi, dawaa'ilka Qatar iyo Kuweyt oo ah labaduba laba wadan oo walaal iyo saaxiib intaba aan nahay oo iskaashi wanaagsan aan wadaagno. Dhismaha xaruntani waxa uu suuro gelinayaa, buu yidhi, in lagu qalo ama lagu daweeyo bukaanada kolkii hore dibadda loo dirayay oo iminka wixii ka dambeeya adeegaasi ka helaya dalka gudihiisa. Ballaarinta adeegyada caafimaad ee takhasuska ah waxa uu qayb ay ka tahay, buu yidhi, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ah in qof walba oo muwaadin ah uu helo adeeg caafimaad oo ka jawaabaya baahidiisa.
Wararka dalka anagoo ku guda jirna, iyada oo uu hormuud ka yahay wasiirka guryeynta, hoyga iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaa saaka holka shirarka ee Guriga Ummadda lagu qabtay aqoon kororsi tababar ah oo ku saabsan waxbarashada deegaanka, taasi oo loo fidinaya barayaasha afka Faransiiska ee wax ka dhiga dugsiyada sida gaarka loo leeyahay. Waxaana wasaaradda arrintaasi la kaashatay hay-adan dowliga ahayn Berska. Mustafa Xasan ayaa ka waramay.
Iyada oo uu hormuud ka yahay wasiirka guriyeynta, magaalaynta iyo deegaanka, waxaa saaka Guriga Ummadda lagu soo qabanqaabiyey kulan aqoon kororsi tababar ah oo lagaga hadlayo waxbarashada iyo deegaanka, waxaana wasaaraddu ay la kaashatay urur goboleedka Berska. Munaasabadii furitaanka aqoon kororsigan waxaa u joogay wasiirka deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala iyo xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka Diini Cumar Cabdalla iyo xidhiidhiyaha mashruuca ee ka socda ururka Berska Xabiib Cabdi Xuseen iyo la taliyaha farsame wasiirka Aadan Xasan. Ujeeddada ka dambaysa aqoon kororsigan ayaa ah sidii loogu baraarujin lahaa ardayda wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay ee luqadda Faransiiska muhiimiyadda ay leedahay dhowrista deegaanku iyo in ardaydu iskood isku xil saaraan dhowrista deegaanka. Waxaan ognahay in mashruuca waxbarashada deegaanku qayb ka yahay howlaha shaqo ee wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka, iyada oo weliba bulshada ku baraarujisa dhowrista deegaanka. Hadal halkaa uu ka jeediyey isku-duwaha ururka Berska Mudane Xabiib Cabdi Xuseen waxa uu ku yidhi: ururka Berska ayaa isagu ah mid qaabilsan oo ka shaqeeya dhowrista deegaanka, badaha iyo xeebaha, waxaana ururkan ku bahoobay waddamada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan.
Wasiirka guryeynta, hoyga iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo aqoon kororsigaasi ka hadlay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan dadkii kasoo qeyb qaatay, waxaana ka xog waramay sidoo kale ahamiyadda uu leeyahay tababarkani. Waxaana uu yidhi wasiirku sidatan.
Waxaan maanta halkan ka xaqiijinayaa midhaha ururka Berska oo isaga golaha wasiirada ee Berska ay dhaqan geliyeen sannadkii 2012-kii. Ujeeddada loo asaasay ururkan ayaa ah muhiimiyadda ay uu leeyahay deegaanku iyo sidii nooluhu uga badbaadi lahaayeen saamaynta cimilada. Waxaana maanta idinku aad tihiin mas-uuliyiinta ay khuseyso mashruucan, waxaana muhiimiyaddu ay tahay sidii loo dhowri lahaa deegaanka oo isagu ka mid ah horumarka waara.
Aqoon kororsigaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay la taliyaha farsamo ee wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Aadan Xasan Cilmi, waxaanu inooga waramay ujeedada ka dambeysay aqoon kororsigaasi. Hadalkiisii waxa uu ku yidhi sidatan.
Maanta arkaysiin waxaa halkan lagu soo qabaqaabshay seminaar baraarujin ah. Seminaarka uu daadihinayay wasiirka guryeynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Balala ay ku saabsanayd sidii loo wacyigelin lahaa macalimiinta ka shaqeeyo iskoolada gaarka ah ee afka Faransiiska ah, macalimiinta oo laga dhaadhicinayo kaalinta ay leeyihiin macalimiintu inay iyakuna ay ku rabeeyaan caruurta iyo ardayda ay u dhigayaan, kuwa uu beritula noqon doono mustaqbalka wadanka noqon doono. Sidaa awgeed wasaaraddu intan dambe waxay isku taxaluujisay asagu uu matalayso faydaruudkii ama barnaamijka u taalay xagga baraarujinta, xagga ka qaybgelinta muwaadiniinta ee dadka bulshada reer Jabuuti si uga qaybgeli lahayeen dadaalka xukuumadda iyo dadaalka wasaaradda si looga hortago dhibaatada xun ee loo geynayo deegaanka ee la burburinayo. Dhibaatadaasi deegaanka waa nolosheena weeyaan, waa lafdhabarka bulshada weeyaan.
Kolkaas waxay isku taxallujisay wasaaraddu inay barnaamijyo ay samayso, barnaamijyadan oo nuuc kasta ahaa. Kolka waxaan soo sameynay culamadiinkan la soo hadalnay, waxaan la soo hadlnay nimanka wararka qaadan la soo hadlnay, nimanka kale kalluumaysan la soo hadalnay, waxaa haddana la soo hadlnay macallimiinta kale qaybta carabiga la soo hadalnay. Maanta waa macallimiinta qaybta Faransiiska weeyaan, annagoo ka dhaadhicinayno waajibka saaran iyaka in ay qaadaan, iyakuna ku baraarujiyaan carruurtooda. Taasina waxay ka jawaabaysaa waa danta iyo dadaalka ay wasaaraddu ay ku jirto ay badbaadinta.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa ka wargelinaysa musharaxyada tartanka barayaasha dugsiyada hoose ee 2016-ka ay waraaqaha ogolaanshaha imtixaanka ay u doontaan agaasimka imtixaanada ee wasaaradda. Imtixaanka barayaasha waxa uu ku beegan yahay maalinta Sabtida ee 9-ka bishani Janvier. Xarumaha imtixaankaasi lagu qaadayo waxa ay ku qoran yihiin waraaqaha ogolaanshaha imtixaanada.
Dhalinyarada xaafadda Arxiba ee magaala madaxda ayaa ku dhaqaaqday ololo wacyigelineed oo ku saabsan nabadda, iyaga oo booqanaya xaafadaha kala duwan ee xaafadaasi ka kooban tahay. Ololahaasi oo ka bilaabmay xaafadda Xayaabley ee degmada Belbela ayaa ah mid dadweynaha uga waramayaan ahamiyadda ay leedahay nabaddu. Socodkaasi dhalinta isxil qaaday waa mid bulshada ku baraarujinayaan kuna dhiirigelinayaan in nabadda laga shaqeeyo iyada oo wax walba ay ka horeyso. Waxaana ay dhalintaasi xaafadaha albaabadooda ku garaacayaan si ay bulshada ugu dhaadhicin lahaayeen qiimaha nabadda ay leedahay.
Iskool kaaduna yani dowg suge awa magoot xilta dadalaka magomu kahabnimi wo wagri ineliyani misabat uri faha wo huk magomu kaadu abnu waynama caaginaha wagri kahamci wohu horxano kaaduna yani kulli mis حتى cibaadatakku ها wagri elani wahayan baadhulu حتى cibaada rormalabtu mududda warigaadh xukabta asaaku caalamaki tableni taabeni nu isi bada makasai isi makasai yinabsi iya caalamaki lasa nanu alxamdulillah mabsuutuk nani wohkahnanimi wagriyani misabat.
Yasa kune ka buna tana afa kan eka marsh kainama wagari tiabno.
Wagari alxamdulillah wagari taasi mata ni baadho amaana mustariix maskiintella ciishe baadho baadho wagari bisa marxo kaaduna bisuk taturu inkila wagari yan ma kaki yan ma tatur taana fanni magaalatu bilaanti nama xaddo mace vikin ninta argen fadhinta mustariix gidina nanu islam baadho lena lablena nele yama lena baadho lagaxtana yalli kenna amaan keniyahay ni baadho mustariix nagadhina mustariix gudna mustariix gidina baadho.
Fa baloren ke ceebitin Jibuuti amana Jibuuti keli baadho matara taman almaana tini.
Asaki hayro civilisation sugte oyso kodilanu kaadu wagari tan dogoma mogada kiya barheki nanu naba kayta ilamata ke wagarit sugne uri kaadu ku macnaha wagari fana kah kinemi ni baadho kah dadalta tawai macnaha dadal tetikna bile wo kah dadaltama aman lino baadho hadal ay masalan boru kene ke way duma habban ki habbatalo sunen tawai namai sido frey gada airport hatta way namai ke wana sido disinta inama kaada kaadu ilaa Jibuuti ke wicita baabura ilaa Ethiopia fankata femi tasaku Jibuuti habaadho hadal wagariyani sinam amlika waitama woyso kudirillah milki le rasmala lino benefici lino mu amana wagari insha Allah wudi kaadu yalli tabaadho ni baadho kinnuku Jibuuti macnaa amana ni sugsa amana amannek baysoma agitna.
Wasaaradda Hore umarinta Haweenka Qoyska qaabilsan xiriirka baarlamaanka oo la kaashatay hay-adda FNUAP ayaa ku qabanqaabisay hodheelka Sheraton aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo baaritaanada ku saabsan meelaha ama degmooyinka aan sida loo baahan u hirgelin joojinta gudniinka fircooniga ama tirtirida gudniinka fircooniga. Ujeedada koowaad ayaa ahayd in loo soo bandhigo natiijooyinka koowaad ee baaritaanada lagu sameeyey, halka ujeedada labaadna ay tahay in lasoo bandhigo baaxadda ay leegtahay arrintaasi ku saabsan hirgelinta iyo joojinta ama tirtirida gudniinka fircooniga, taasi oo loo soo bandhigay guddiga u xilsaaran gudniinka. Agaasimaha waaxda caruurta ee wasaaradda horumarinta haweenka qoyska qaabilsan xiriirka baarlamaanka Marwo Fawziya Cali Cusmaan iyo mas-uulka barnaamijka FNUAP Aamina Cabdulqaadir ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey ka qaybgalayaashii aqoon isweydaarsigaasi, islamarkaasina ka hadlay ahamiyadda baaritaankaasi uu xambaarsan yahay.
Wararka dalka daawadayaal waxaa kale oo ka mid ah ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa xalay qabanqaabiyey haweys wacyigelin ah oo ku saabsan kahordhega cudurka VIH sida.
Caweyskaasi oo ah mid heer sare waxaa ka qayb qaatay haween fara badan iyo dhalin, waxaana looga wacyigeliyey inay ka fog jignaadaan halista uu leeyahay cudurka VIH sida. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay majaajilo ka waramaya halista cudurkaasi sidaaga, waxaana caweyskaasi ururka UNFD uu la kaashaday hay-adda UNICEF ee daryeelka caruurta. Caweyskaasi waxaa u joogay iskuduwaha barnaamijyada ee UNFD Marwe Ruqiya Cali Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ee oo ka tirsan hay'adde ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Isla wararka dalka uun isla caweyskaasi haddana waxaanu waraysi la yeelanay qaar kamida dadkii ka qayb qaatay oo inooga waramay dareenkooda ku aadan caweyskaasi ku saabsan ka hordhagga cudurka sidaaga, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Sketchka waxa loo soo diyaariyey waa sida layskaga qabto maxayday ciyaalku dhalinyarta maanta sanadka soo baxday si ay iskaga ilaaliyaan maxayday sidaaga, meel kasta ay u wada tegayaan inay u wada qaatoon maxayday préservatif. Marka muddo badan baan soo dhiganay waxaan, marka muddadaa badanee soo dhiganay caawa waa gabagabadeennii.
Haddaan nahay anaku jeune, waad garan, markii hore kumay jirin de maskaxdayda haddaan and inaan iska sii eegno ninka aan guursan doono, maxaan ka garanaynay markii hore hadduu naga yarado waan soo doonaya caawo ha iska raaci lahaynin, laakiin imiga ha raacaya de wax badan baan kasii faa'iidaystay imiga sketchkan daraaddii. Waxaan odhanayaa haase soo eegno, saasoo kale waxaan tagna dhakhtarka.
Sandikada shaqaalaha warbaahinta maqalka, muuqaalka iyo jaraa'idka ee dalka oo la kaashatay UNESCO ayaa shalay galinkii dambe soo afjaray aqoon kororsiga tababarka ah ee loogu talagalay wariyeyaasha ku saabsan cilmiga xaqiiq raadiska, wariyeyaasha loo yaqaano afka qalaad journaliste d'investigation. Aqoon kororsigaasi tababarka ah oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay wariyeyaasha dalka, waxaana aqoon kororsigaasi tababarka u joogay gudoomiyaha sandikada shaqaalaha warbaahinta SPAD Marwo Caasha Maxamed Yuusuf, agaasime ku-xigeenka Cabdilaahi Xadi, agaasime ku-xigeenka warfaafinta Mudane Cumar Cali Cige. Tababaraha aqoontaasi ka bixinayay wariyayaasha raadiyaha iyo telefishinka. Waxaa sidoo kale u joogay wariyayaasha qeybta wargeyska La Nation, Alqarni, Jabuuti Post, ADE oo si tiro badan uga qayb galay aqoon kororsigaasi si uga faa'iideystaan tababarkaasi. Isku duwaha hay-adda ONARS oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey habsami qabsoomida tababarkaasi, waxaana uu hambaliyeeyey dhammaan dhalintii wariyayaasha ee kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasi tababarka ee looga hadlayay cilmiga xaqiiq raadiska wariyaha ee loo yaqaano journaliste d'investigation. Gudoomiyaha sandikada shaqaalaha warbaahinta SPAD Marwe Caashe Maxamed oo munaasabada gabagabada tababarkaasi ka hadashay waxa ay ka warantay ujeedada tababarkaasi loo diyaariyey iyo sidii uu qabsoomay. Waxa ay sidoo kale hambalyeysay dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo ay tilmaamtay in aqoon kororsigani uu yahay mid faa-iido weyn u xambaarsan dhalinta iyagoo kasoo qayb qaatay ee ku saabsan cilmiga xaqiiq raadiska ah.
Intaasi kadib uun waxaanu waraysi la yeelanay mid kamid ah dhalinta wariyayaasha ee ka qayb qaadatay aqoon kororsigaasi tababarka, waxaana ay nooga warantay habsamida uu tababarkaasi u qabsamay iyo fikirka ay tababarkaasi ka qabtay, waxaana ay tiri sidatan.
Maanta halkan waxaan soo gebagabeynay tababar aanu ku qaadanay oo noo socday 2 cisho, ay noo soo bandhigtay UNESCO, taas ay noo keentay sandikaaga journalistiga saxaafadda Jabuuti oo lasoo xulay 20 suxufiyiin ah oo ka socda Jabuuti, taasoon kamid ahaa oon maanta ka faa'iidaysanay inaan barano kor qaadida tayada soo saarista saxaafiyadeed, oon maanta mahad weyn aan u celinayno. Si fiican ayayna noogu dhacday, si fiicanna uu noo fahansiiyey, uuna noogu iftiimiyey.
Prefega gobolka Tajora Mudane Cabdilmalik Maxamed Banoyta uu horkacay wafdi ballaaran oo ka mid yahay agaasime ku-xigeenka beeraha Mudane Cabdalla Burhan ayaa booqasho shaqo ku tegay degmada Lagcasal ee ka tirsan gobolkaasi. Ujeedada booqashadaasi ayaa ah mid qiimeyn lagu sameynayo waxqabadka iyo mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socota. Wafdigaasi ayaa soo indhe-indheeyey mashaariicda dhismaha boorka milixda iyo dhismaha kale ee wadada. Wafdiga kolkii halkaasi ay gaadheen waxaa si diran usoo dhaweeyey sous-prefega Lagcasal Mudane Maxamed Cudin iyo waxgaradka deegaankaasi oo uga waramay howluhu halka ay socdaan, gaar ahaan mashaariicda degmada Lagcasal ka jira.
Wararka caalamka daawadayaal haddaanu leexano, wasiirada arrimaha dibadda ee golaha iskaashiga ee dalalka Khaliijka ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ee nagu soo aadan ay shir iskugu yimaadaan magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga. Shirkaasi ayaa la sheegay in looga hadlayo xurgufta u dhexeysa Sacuudiga iyo dalka Iiraan. Waa tan faalla ka waramaysa.
Guddiga iskaashiga Gacanka Cadmeed ayaa ku ballansan inay shirar caadi ahayn iskugu yimaadaan Sabtida soo socota si looga hadlo khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Sidaasina waxaa sheegay xogayaha guud ee guddigaasi. Waxaana intaasi ku daray in kulankaasi ay iskugu imanayeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada xubinta ka ah guddigaasi si looga hadlo weerarada loo geystay safaaradii iyo qunsulkii Sacuudiga ku lahaa Teheraan. Danjiraha Sacuudiga u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dalbay in la cambaareeyo dalka Iiraan tacadigii loo geystay diblomaasiyiinta Sacuudiga. Iiraan ayaa ka xun howlgalka tacadiga ka dhacday Teheraan, waxaana ay ku ballan qaaday inay tallaabooyin cusub ay qaadayso si uu mashaakilkaasi u dib u dhicin. Danjiruhu waxa uu cadeeyey in khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan oo marnaba hakinaynin waanwaanta nabadeed ee wadamada Suuriya iyo Yemen. Sacuudiga waxa uga qayb qaadan doonaa wadahadalada ka dhacaya bisha Janvier dhammaadkeega magaalada Geneve. Dalka Suweed tan iyo markii la dhaqaajiyey howlaha kormeerka dadka soo galeetiga, waxaa halkaasi lagu soo waramay inay hoos u dhaceen tirada muhaajiriinta. Waatan faala ka waramaysa. Dalka Suweed tan iyo Isniintii aanu soo dhaafnay waxa uu ku tallaabsaday tallaabooyin cusub oo lagu kormeerayo waraaqaha dhalasho. Waxaase laga rabaa in qof kasta oo dalkaasi soo galaya in uu soo bandhigo waraaqihiisa dhalasho. Arrintani waxa ay ka dambeysay kadib kolkii dadka muhaajiriinta ay si tiro badan uga soo qulquleen dalkaasi. Hase yeeshee booliiska dalkaasi ayaa soo rogay tallaabooyin cusub oo lagu sugayo ammaanka iyo mamnuucidda muhaajiriinta, waayo waxaa sanadkan oon soo dhaafnay dadka dalkaasi soo galay dad lagu qiyaaso 160,000 oo qof oo magangelyo doon ah. Waxaana la sidaasi uun waxaa ku dhaqaaqay dalka Dalmarka oo isagoo kormeer ku sameeyey xuduudaha la wadaago Jarmalka, waayo waxaa dalka Jarmalka kasoo gudbay dad qaxooti ah oo jecel inay u tallaabaan Danmark, balse arrintani waxaa diiday xukuumadda dalkaasi Danmarka oo ku dhaqaaqday tallaabooyin lagu sameynayo kormeer soodimaha uu la wadaago dalka Jarmalka. Guddiga reer Yurub ayaa ugu baaqay saddexda wadan in ay wada shaqayn buuxda ay yeeshaan. Sidaasi darteed waxaa maanta ay ku ballansanayeen wasiirada dalalkaasi inay shir isugu yimaadaan magaalada Bruxelles. Qodobka u dambeeya warkeygana waxaa weeye madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in tallaabooyin cusub oo wax lagaga qaban doono iibka hubka fudfudud ay ku tallaabsanayaan. Waatan faalla ka waramaysa. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa hoosta ka xariiqay tallaabooyin wax looga qabanayo dembiyada xagga hubka ah ee ka jira Mareykanka, inkastoo ay jirto mucaarad ku wajahan sharciga cusub ee hubka taasoo ka imanaysa Koongareega, isaga oo ay ka agtaaganaayeen qoysaskii dadkooga ku waayey iyo kuwii ay hubku dhibaateeyeen. Ayuu Mr Obama sheegay in aqlabiyad dadka Mareykanka ay rabaan shuruuc adag oo lagu xakameeyo hubka, kuwaasi oo ku jira in dib loo eego taariikhda qofka doonaya inuu hub iibsado. Mr Obama waxa uu hoosta ka xariiqay tallaabooyinka uu doonaya inuu qaado. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaanu mahadnaqaynaa waa aniga iyo Naasir Cumar, dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyaashii intiina lasoo diyaarisay. Intaan iskugu iman doonaa warkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.